Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Maanta waxaa idin leeyahay, waxaan rabaa inaan qado kasoo tuuro muufo iyo maraqa, rabaa inaan kasoo tuuro insha Allah, qado iyo quraac isku bixis. Marka maanta waxaa taariikh ay u dhacday rabaa inaan idin la wadaago. Bismillaah, naxtin haddii loo dhimo lahay maanta oo dhimo lahay. Insha Allah muuqaalka gadaal ka ogaa doontiin. Hadda qadadeeda rabaa inaan isku darsado, maraqa kasoo tuuraya. Maalmahan iisoo duceeyay, dee waa iska caajisanahay. Ilaahay culeyska caajiska iga qaado. Shalay xataa muuqaal ma soo gelinin, hadda xataa codka saaroy tacbaana ahay. Iisoo duceeya. Madaxa kor uma qaadi kari, madax ima xanuunayo, laakiin inaa kaco oo wax duubo maba igu kareysmo, yacni maba sameyn karibo. Caajisaa loo joogin, ani dhan si kaleeto tacbaan, ma og wax iga khaldan. Dhakhtarna hadaa tago waa iska caafimaad qabaa, oo hadda maanta xanuun hebel ay haya idinma dhihi kari, alxamdulilah shukrillah, laakiin caajis iyo wax yacni ma qiyaasi kari waxay tahay. Hooshii ma qaban kari, routine-kii inaa duubo YouTube-keyga ma sameyn kari, shaqadeeda waayo muhiim ay ii tahay. Hal maalin haddaa wax soo gelinin waxay la mid tahay anoo halkaas maalin adoo dukaan kuu furan oo kale oo khasaartay camal ay la mid tahay. Anoo wixii dhan og oo mas-uuliyad badan i saaran tahay oo wax kasta oo u baahanahay haddana aan sameysan karin. Niyadda waa ka rabaa oo ku hayaa oo wax kastana og, haddana inaa iska jiiftaa rabaa. Marka waa soo baxay maanta, qadada adeegii waxaa iga dhadhanay Afnaan, waa kas meeshaasay ka muuqataa. Hadda imaanay quraacda intaa karin, adeegii waxaasaa iga dhanay. Maanta naxtinka adduunka, suuqa aadnay, adeegaa doonay, labada ciyaala isku wada. Marka ana waxaa sameeyaa subaxdii hore intii dadka soo kicinaa soo adeegtaa, yacni jaami wax inay noqonin. Waxaana ka adeegtaa mall ka adeegtaa, suuqa oo yacni meel publish ee ma ka adeegta bis. Ilaahay markiis intaa mall-ka mugtaa wuu weyn yahay. Xabadan aniga iyada israac Nasriin waa xambaarsanahay oo kora u hayaa. Inta adeegii wixii fiifiirinayay dhinaca u soo jeestay ma joogtabo. Ani naxtin, bismillaahi, maxaa qaldan? Waxaa jirtay, maxaa la adee maana jirta, maana maa la mogaada, banaan baxaa jirta. Waxaas dhahay, bismillaahi, gabadhii maa lagaa watay? Adeegii wixii meesha ku hayay meesha kusoo daaya ku dhahay, banaanka may u baxday, intee aaday? Ilaan iidan meel chocolate iyo waxay ii qaadato waa ii dhuumatay, hoosay gashay. Waa yaab, ana waxaas leeyahay gabadh maxaa qaldan? Marka dadkan horta waxay ugu yaabay, hadda qof Soomaaliya wuxuu ku dhahaa, oo gabadha waataas meeshaasay joogtaay, waataas ma kugu, yacni ma kugu mashquulayaanbo inaa raadinaysi iyo waataas iyo ma ku dhahan bis. Kuwa meesha ka shaqeeyana waxaa dhahay gabadheeda weysanaya. Markaas kadib kuwa meesha ka shaqeeyana ay dhaheen waataas xaggay ku jirtaa. Alxamdulilah dhahay, haddii Ilaahay ii gargaaray. Naxtin ani wadnaha i istaag, waxaas dhahay maxaa qaldan, intee aaday? Haddana mogtaa wax markaa naxaysa qofkaa ani ma dhihi meeshaa ku naxoo ku taagnaana, indhaha lee ka raadinaa, an dhan baraf aan noqday. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Walaahi dhib waay marka maxaa la ilmaha isku wadaysid, suuqa doonaysa. Ana awal caadi ila ahayd, laakiin hadda maanta mar dambo waxaa sameyn karaa le inaad tababaro kaamirada ka fiiriyo. Haddana waxaa is dhahay ilmo yar waaye, guriga haddaa ugu tagtid ama maxaa la korontada iska taabataa oo wax la sameysaa. Marka waa kaas, maanta taariikhdaas ay igu dhacday. Ilaahay maxaa la dhahaa hadduu ii fududeeyay, alxamdulilah. Idinkan iisoo duceeya. Naxtinkii meeshii kasoo naxay iyo maxaa la dhahaa ani dhan waa isku buuqsanahay. Marka iisoo duceeya asxaabteeda tiin. Comment-iga waxaa ka arkaya qosol ay igu dishay Samiir waxaa ama naga qari kariyaa dhihi jirtay maalmaha waxaa naga qarinaysaa ay taagan yihiin asxaabteeda. Marka funny aa tihiin walaa, dadaa jeclaa tihiin, dadaa mar walba aa ku niyad furanaa tihiin. Wax sheegitaanka daartiin insha Allah waa iska sugo, waa iska imaan doontaa. Teeda kaleetana tan bisha anaga waa tashanayna, Ilaahayna waa gooni waay wuxuu kula rabo. Way soo daaday, laakiin kheyr ay kusoo daaday, iska sugale insha Allah. Marka waa kana maanta muufadaanay ka shidneed, muufadaana soo dubay, qadaa ka dhiganay iyo quraac isku bixis. Anoo imaaday maaba wax karkari karaa. Markaan nastay, kaniini cabay oo maskaxda wax yar ii degaya, jikada iska soo galay. Marka quraacdeeda waa kana, ani ciyaalkeena, maraqeygana waa soo karsaday. Intaas isku wada noqotay.
Marka way ii noqon weysay inaan soo fariisto oo video duubo. Maxaa la sawirkaana idin soo saaray, yani inaa hadlaa rabaa mogtahay. Haddii wixii dhammaado, haddaa video ahayn ma duubi kari. Marka raali ka ahaada, ii soo duceeya. Wallaahi been ma idin sheegayo, marxaladda marayo ma aqaan, Ilaahay wax walba og. Ma aqaan meelaha madax xataa mii xanuuno, laakiin wax inaa qabto maba igu, yacni maba igu dhaceysaba. Ilmaha waxaa ku dhahay yaa Allah uu istaagaa wax uu kariyaa. Ma aqaan waxaa la dhihi jiray fitamiinaad ma qofka ka maqan miyaa, ma ogi. Depression ma Allah, ma ogi. Dadka Yurub jooga Mareykanka iyo dadka dibadaha jooga naga aqli badaya mogtiin, meel horumaray joogaan. Markay saa camal arkaan, ma ogi depression xanuun miya wax laga wado, ma ogi stress miya, ma ogi. War waxaa i hayo ma ogi, ii soo duceeya. Waa isla yaabanaya, mafahatay? Dhuunta xataa way xiran tahay. Waxaa umaleysaa inaa maanta dhan qeylinay. Codka markaa saaraya leh, marka kaleeto wax iga hadal fiican oo iga fiican male. Hergab inoo i haya umaleysaa, dhuuntii dhan way i xirmaysaa markaa isdhaha codka saara. Marka insha Allah Ilaahay hanoo gargaaro. Idinkana maanta walaalahayga tihiin. Maxaa la YouTube-kan hadaad hore noogu cusub tahay, subscribe noo dheh. Haddaa hore noola joogtana, aada ugu mahadsantahay la jooga. Halis dhiirigeliyo, commenti duco iyo soo wada qora. 40 qofood ducadooda waa la qaadan lahay. Hooyo ilmo iska korsanayso, nolosheeda hore u wadato, mas-uuliyad badan magta. Mas-uuliyad markaa idin dhahay ma aha yacni wax la cuni wax future dheer aan leeyahay. Marka Ilaahay riyo badan ina jeclaa, Ilaahay ha ii rumeeyo. Ii soo duceeyo Ilaahay inuu faraj kheyr qabo ii furo, caafimaadka, yacni caajiskan iyo waxaan dareemaya Ilaahay inuu iga qaado. Wax walba Ilaahay awoodo. Idinkana walaalahay tihiin. Marka alxamdulilah, ani waxaa haystaa dad qalbi wanaagsan oo maasha Allah ay maanta igu xiran yihiin oo maxaa la dhahaa awal dugsiyada iyo masaajidaha la tegi jiray. Alxamdulilah, anaaba dad qalbi wanaagsan oo i jecel haysto. Marka ii soo duceeya, aadan u mahadsantihiin. Muuqaalkan kole muuqaal oo ma inaan fariisto aa idin hor istaago waxay ila tahay buuray ila weyntahay, been ma idin sheegay. Marka waxaa is dhahay inta hadaa samey karin, bal afkaan ka hadlo, haduu asxaabtaada kuu soo duceeyaan, Ilaahay inuu culeys kaa qaado, caadi noqotada laga yaabaa. Bal saan lay sameey, xal kale waa waaye. Mar waxaa niyeysta qoraal ma idinku soo qoraa oo ma idin soo dhigay. Haddana waxaan is dhahay bal inta yaraa duubatay iyo waxaan isku dar, bal wax lay sameey. Waxay iga taagan tahay wax lay geli, walaahi daacadaa ka hadlaya. Marka asxaabteeda waa kas. Haddaa channelka cusub tahay, noo like garee muuqaalkan, hore sii share garee si walaalo badan u arkaan. Kheyr aa idin rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka xigto videogan video xigo, videogeyga caadiga, routine-keyga quruxda badnaa, wixiyga caadiga soo geli jiray rajeynaya insha Allah. Idinkana waa kas walaalayaal, isku soo duceyna, balaa is cafino. Ilaahay qofkii wax ii qabana iska cafiyo, ee anigana cafisi masaamax, cidaa wax u qabo ma jirto. Bal Ilaahay kheyr ha ka dhiga. Aadaan u mahadsantihiin.